Argagixisada ka qaaday Hotel Xayaat. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaaladii laka daawayay dadkii ka dhaawacmeen weerarkii argagixisada iyo ku qaadi Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha iyo weliba usu warbixino ka saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmeen usu ku dhageysaday maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Ergo iyo Madiina. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sheegay in dhaawacyada culus oo aan dalka walanka qabada korna dowladda iyo qaado doonaan wadanka banaanshe. Soo intaas raacay, sidoo kale dowladda weliba qaado doontee bukaano hore jiifaan isbitaalka. Walibana ballan qaaday in dowladda isla xisaabtamo doonto, islamarkaasna iyo qaado doonto mas-uuliyiinta iyo walidhiyi oo la xisaabtamo doonto cid weliba oo hooliya iyo gududu waytee. Ra-iisul Wasaaraha ayaa u mahadceliyay ciidamada Soomaaliyeed oo naftiyo un hurtay waana ha badbaadiday shacabka. Usoo sheegay in iyo muwaadiniin dhab ee waliba use tacsiin indiray ehelkii iyo qoysaskii dadkii ka shahiiday weerarkaas. Usoo Ilaahay inka baryo intii Ilaahay naxariisa Jannatul Firdowsana ku waraabi, kuwa dhaawacna Ilaahay boogtiyon dhay. Wasiirka warfaafinta oo kulan la qaaday safiirka Jeena usoon fadhi Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweed Jaamac ayaa xafiiska kaga qaabilay danjirka dowladda Jeena usoon fadhi Soomaaliya. Kulankaas iyo wasiirka warfaafinta iyo safiirka Jeena horjoog haayeen iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Walibana lakuwada hadlayay xaqiijiyowka xiriirka wada shaqeeyowka ka dhexeeya safaaradda Jeena iyo wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Daa'uud Awees iyo safiirkan ka mahad celi taageerooka joogtada ee wasaaradda la garab istaago wasaaradda warfaafinta, isagoo ka codsada inay sii xoojin doonaan taageero iyo wada shaqeeyo lamada dhinac. Safiirka Jeena iyo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerooka safaaradda iyo sii doonaan warfaafinta dhaqan iyo dalxiiska. Ciidamada xoogga dalka oo la wareegeen saldhigyadii kuwa weynayeen argagixisada deegaanka Hees. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, iyo howlgallo kala duwan iyo weliba ku wadaan deegaano hoos tagayaan Matabaan ee gobolka Hiiraan oo howlgal qorsheysan ku wadaan, welibana lugta mariyeen saldhigyadii kuwa weynay argagixisada kala haytay deegaanka Hees iyo oo ciidamada la wareegan deegaanka Hees iyo wali deegaanada hoos tagayaan. Saraakiisha ciidamada gunti shanaad ee qeybta 27aad ayaa sheegtay ciidamada inay dagaalka la wareegeen deegaanka Hees, isla markaasna iyo burburiyeen saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kala haayeen. Sidoo kale weliba saraakiisha sheegeen inay sii wada doonaan howlgalladaas oo cadowga lanka sifeeyo deegaanadaas. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay danjirka dowladda UK usan fadhi Soomaaliya. Wasiirka iyo danjirka iyo ku wada hadaleen iskaaladowka xasiloonida ammaanka deegaano laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab iyo walka qabashada abaaro. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda ka go'onto cid weliba oo arrimo gurmadka iyo abaaro ka xoreeyowka deegaanada argagixisada iyo kala shaqeeyi doonaan. Danjirka UK usan fadhi Soomaaliya iyo dhinaca kale sheegay in iyo diyaar yihiin dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo ku sugidda iyo xasiloonida ammaanka dalka arrimo abaaro ka jirta dalkaas. Fiirsadayaal, warka una banaanka siinka hayna waliba ka mid ah taageerayaasha Cimraan Khan oo sheegay inay la wareegi doonaan caasimadda Bakistaan. Baaritaano iyo kooyan kadib markii uu eedayo booliiska iyo garsoorada dalkaasayti oo iyo jirdil iyo odhaar ku marayaan inay la wareegi doonaan caasimadaas, haddii kale xabsiga laanta xaaba. Tan iyo markii xukuumadda Laakatuuri bishii Abriil, Cimraan Khan walina si weyn an eedayay dowladda iyo ciidamada dalkaas xirow iyo jildir dareen kaliya eed inaska dhowyin. Hogaamiyihii hore han isku baxeen banaanbaxyo gurishe, walina si weyn an eedayay dowladda iyo ciidamada dalkaas. Warka walibaa siin jeediyaasay anoo Maari Maxamed. Warkan way warlamadeentiina isku kooyana. Wassalaamu calaykum waraxmatu.